Farsamada gacantu waa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ama suurogeliya mujtamac kasta inuu noolaado. Baahida loo qabo doorar kala duwan oo leh karti farsamo ayaa sii kordhaysa, taasi oo la micno ah inaad leedahay tartan badan marka aad raadinayso shaqooyinka. Iyadoo laga duulayo muhiimadda farsamada gacanta ayaa hay-adda maxalliga ah ee Aadam Academy oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ah ee USADF waxay gobolka Togdheer ka fuliyeen saddex barasho xirfad farsamo oo gacanta, taasi oo ay ka faa'iidaysanayaan qaar ka mida dhallinyarada hable iyo wiilal ee beelaha Gabooye ee gobolka Togdheera. Xirfadahan ayaa kala ah xirfadda dawaarka, gaar ahaana dumarka, xirfadda ka ganacsiga hilibka ee haweenka iyo xirfadda makaanigada ee samaynta baabuurta. Qof kasta oo la baray aqoonta xirfadan waxaa la socda siinta qalabkii uu ku howlgelayay. Gudoomiyaha hay-adda Aadam Academy, Khadar Jirde, iyo xubno kale oo ku hadlayay afka hay-addaasi ayaa ugu horeyn ka hadlay.
Mashruuca phase-kiisii labaad wuxuu ahaa in la ballaadhiyo oo xirfadda iyo muxuu ahaa shaqo abuurkaba lasii kordhiyo. Wuxuu ka koobnaa 200 oo qof oo shaqo abuur loo sameynayay. 120 waxay ahaayeen dumar, hablay haayeen, 80na rag bay haayeen. 120kii 60 gobolka Togdheer baa laga fuliyey, 60 qof shaqo abuur looga sameeyey oo maanta ay ka mid tiidiin 20kiina soo baxaya. 20kii arday inaga horreeyey waxay ahayn 20kii dumara ee la baray hilibka ee maalgelinta loogu sameeyey xoolaha. 20kii dumar ee ka horreeyey gobolka Togdheer, Burco magaaladiisa, waxay ahayd dumarkii la baray dawaarka. Maantana dee waad ka war haysaan oo magaalada qaar baa ka shaqeeyo, soo saara dharka iyo muxuu ahaa farsamada. 60na waxaa lagu tababaray gobolka Awdal, magaalada Boorama, oo sidaa si la mid ahaa 20 la baray xirfadda laxaamadda, alxanka, iyo 20 la baray muxuu ahaa af Soomaaliga iyo xisaabta oo loo maalgeliyey xoola si ay ugu shaqaystaan hilbilayaasha. 20na waxay ahayn hablihii dawaarka la baray. 120 ayaa gobolka Togdheer iyo gobolka muxuu ahaa Awdal laga shaqaalaysiiyo, shaqa abuur iyo maalgelin loo sameeyey. 80 ka midana magaalada Hargeysa oo caasimadda ayaa loo maalgeliyey. Annaguna waxaanu dee xaggan ka caddaynaynaanu sheegaynaa inaan mas-uuliyaddii iyo hawsha aan xilkii aanu qaadnay inaanu dee sideedii uga soo baxnay, dadaal dheeraada ku darnay, doonayna idinkana wixii layna baray inaad ka faa'iidaysataan oo dadaal dheeraada ku dartaan.
Aan u adkayno ammaanada si aan hadhow toole aan loo odhan halkaasi halkaasay ka baxday alaabtaa aan ku wareejinayno. Waxaan sifo sharcigan ku kala saxeexanay, waxaanana sheegay inaan sifo khaldan loo isticmaali karin, aan qofku iska iibsan karin, ciddu doona aan siin karin. Alaabtaa loogu talagalay keliya inuu ku shaqaysto, uu ka faa'iidaysto, oo ah ujeeddada wixii laydiin siiyey, laydiin tababaray, 4taa bilood laydinku siiyey. Saddex baa idiin kulmay: lacag baad qaadateen, xirfad baad hesheen, agab baa laydin siiyey. Waxaa kaloo idinla kulmay macallin baa laydiin qabtay, goob baa laydiin keenay. Adigu waxa lagu soo toos, kaalay, baro.
Cabdinaasir Cismaan oo ku hadlayay afka hay-adda USADF ayaa ku booriyey ka faa'iidaystayaashu inay ku dabaqaan shaqadooda wixii ay barteen.
Ardayda kaloo dhanna 100% muxuu ahaa waa ay qalin jabiyaan. Marka modelkan waa model wanaagsan, laakiin kharash badan baa idinku baxay. 9,000 bay kusii socdaan dadka ay hay-adda USADF tababarka siisa ee shaqadadana u abuurtay.
Qaar ka mida odayada, ardayda, macallinkii bixinayay casharadani ayaa ka mahad celiyey deeqdan waxbarasho ee ay ka faa'iidaysteen da'yartani.
Waxaa la doonayaa wixii aanu tacabnay iyo wixii aanu barannay iyo wixii intaasoo dhan aan wakhtiga soo siinaynay. Aada og tihiin macallinkeena Deeq Cabdirashiid Maxamed in uu juhdi badan ina geliyey, wakhtiga si noola qaadanayey, oo aada ogeydeen in aanu hadday dhinac walba noqoto in aanu ina habran.
Anugu makaani baan aho, magaaladan geerish ku haystaa. Cidda aanu shaqeeyaaba gooye maaha. Hadda 20 bay igu sugayey geerish igu sugayey. Wax qabiil la yidhahday ma jiraan. Ayadu waa qofku shakhsiyadiisa siduu isu soo saaro weeye iyo meeshu asagoo isdhigo. Waxaa laydinka baahan yahay marka, waxaan aaminsanahay maadaama aynu nahay oo la isku raacay oo cid walba markhaati ka tahay inaynu nahay dad aan dawarsan oo dadka baryo oo wax hoos dhigta, inaynu fakirino oo dabeetana keenno wax kusoo kordhino qaranka.
Salaamayaa una mahadnaqayaa Hay-adda Aadam Academy oo gobol ahaan hoggaanka iyo qorshaha wax inagu soo gaadheen iyadoo mas-uul ka ahayd. Sidoo kale hay-adda hantida iyo kharashka iyo waxtar kaba bixisay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xirfaddan. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.